Dhuusamareeb weli waxaa ka socda shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ee markaasi u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi xaadir ay wada yihiin dhammaan shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirta oo markaasi qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkan gudoominaya ama horjoog waa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badanna waxaa lagu falanqeynayaa sida Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd doorasho markaasi wada ogola sanadka 2021-ka ayaan hadda ku guda jirno, iyadoona maanta shirka iyadoo loo fadhiyo wararka qaran helena ay sheegayeen inuu isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taas oo markii dambe la isku fahmi waayey in inta badan shirka diiradda lagu saareeyey arrimaha la xiriira in gobolka Gedo oo Axmed Madoobe dalbaday in maamulka gobolka Gedo lagu wareejiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxay taas ku qeexday in marnaba aan laga aqbali doonin hanaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay wax u rabaan gacan ku haynta Gadana markaasi ay dowladda sii maamuli doonto. Taas ayaa sababtay inuu shirka isaga baxo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona hadda wararka kale aan helayna ay sii sheegayeen in uu qaban doono dhowaan shir jaraa'id oo kaga hadlayo arrimaha la xiriira shirkan Dhuusamareeb ka socda ee doorashooyinka looga hadlaya. Hase yeeshee waxaa intaasi jira in markaasi la hakiyey shirkaasi, ayna hakiyeen beesha caalamka oo inta badan kor kala socda xaaladaha doorashooyinka ee shirkan markaas ku aadan ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Halkan waxaa sidoo kale imaaday oo ku sugan haweenka Soomaaliyeed ee markaasi isugu jira ee dhaqdhaqaaqa hogaanka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin sida ay wax u wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana markaasi madaxweynaha dalka ay ugu baaqeen inuu sameeyo tanaasul, islamarkaana Soomaaliya aan dib loogu celin 30kii sano ay burbursaneed. Waxaana inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan sida ay wax u wadaan, iyadoona markaasi hadda la sheegay in shirka dib lasugu laaban doono saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo ama halka sac oo habeennimo. Waa kuwan qaar ka mid ah hadallada haweenkii ka hadlay halkan.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa, uga soo horjeednaa wiilasha Soomaaliyeed ee aan dhalnay ee mas-uulka ah ee gaaraya tirada kooban inay is-afgaradkoodu u adkaaday. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu u soo jeedinaynaa, codsi ma aha, waxaan u soo jeedinaynaa inuu isku hayo qarannimada Soomaaliyeed, inuu isku hayo dalka Soomaaliyeed, inuu u sameeyo tanasul kasta oo keeni kara inaysan Soomaaliya burburin oyna gadaal u noqonin.
Waxaannu idinka rabnaa, idiin soo diraynaa baaq aadna dhegaysataan codkayaga, aadna yeeshaan, aad muxuu ahayto Soomaali u turtaan, aad isu tanaasushaan. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa madaxweynahayaga qaranka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee asaga dalkan loo doortay, kulli asaga ka mas-uula inta meesha fadhida. Tanaasulka ugu badanna waxaannu u diraynaa madaxweynahayaga qaranka.
Walaalayaalo, waa idin jecelnahay, madaxdeenniyaa tihiin, waa idin respect garaynaa, laakiin hadduu go'aan maanta cawada meeshaan ka soo bixi waayo, waxaad ogaatiin nama matashiin, nama xukuntiin. Waxaan nahay waddan sharci la'aana, dowlad la'aan ah, nabadgelyo la'aan ah. Adduunkana meele intaas ka jirta ma jirto.
Waxaan ka codsanaynaana mar dambe shir inaan Galmudug loo soo aadin nuucaan. Annaga dhib baa reer Galmudug haddaan nahay noogu jira iyo noo soo aadin iyo noo imaanin, haddaysan dulmi noogu imaanayn, haddayna gaarayn wax go'aana oo sharaf leh.
Inaan albaabka soo galno, annaga meeshaan ma deganin, diyaaradaan ku nimid, annagaa isu soo dabarnay. Waxaana keentay Soomaaliya maanta inuu yahay masiirkeedii inuu Galmudug yaallo ayaana keentay. Waxaan rabnaa inaan lagu kala tegin. Waxaan rabnaa carada jaflaynta iyo taylka la xiran yahay, waxaa lagu xiran yahay waa ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu xiran yahay.
Kuwa iridda u tooganaya wiilasha yarkaa xabadaha ay ku soo wada xireen oo saa wada u qooxan waa wiilashayadii. Cirka kama imaanine. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa.
Waxaa idinka codsanaynaa, annagoo idin baryayna, ayadoo gabdhihii ay hortayda say wixii la dhihi lahaa bay ay dhaheen, kala tegi mayno ilaa aad gacmaha ama aad go'aan gaartaan oo gacmaha isa saartaan. Kala tegi mayno, baabuurtaan isku hordhigaynaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.